Waxa weeyaan maanta inagu reer Awdal haddaan nahay, annagu waxaan maanta diyaar u nahay Somaliland inaan burburino. Haddaan dhallinyartii nahay, dhiigga iyaga iyo dhuuxaygaba inaan u shubno. Maanta waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa hadday fooli timaado guda qarsiima hadh. Maanta waxa weeyaan waxaan u taagannahay u joogno ee maaragtay aan rabnaa maanta ee naga go'an mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Horta waxa weeyaan maanta mustaqbalka dhow waxa weeyaan inaan systemkan bilahan soo socda inaan anba bixino ayaa inoo muhiima, inaan Boorama dufaacana inoo muhiima. Haddaan dhalinyarta nahay iyo haddaan nahay ree Awdal, dal iyo dibadba meel ay joogaanba, war waxa weeyaan waa badbaadada gobolkaaga. Waajibaadka qof kasta saaran dal iyo dibadba meel joogaba waa inaan badbaadsanaa gobolkeenna, waa inaan dufaacanaa gobolkeenna. Waxba aaqil iyo waxba Muuse u jabay maanta isagaa ugu liita. Heer waxa uu gaadhay qori akeeya uu ka waayo waddamada jaarka inuu ka iibsado. South Africa ayuu ka iibsaday 30,000 oo ake, oo 30kii kunna maaragtay meel alle iyo meel maaragtay waa la fashiliyey. African Midowga Africa way maxay ahayd inay ribooda laga gudbiyey. Markaa South Africa lafteedu inta lacagta ay ka qaadatay baa iyaa haddana hubkii loo soo diray, Ethiopiyu ka dalbaday. Marka meel alle iyo meel uu joogo systemkan maanta uu Muuse Biixi hogaaminayo maanta sal iyo raad maanta meel uu ku leeyahay oo maanta dhabarku ka jabay. Waxaad arkaysaan dadkan ciidanka u qoranaya ama qabyaalada ku qorto ama maaragtay ha ku qorto maaragtay Somaliland innagaa iskale ha yidhaahdo, ama qoyskiisa ha noqdo, ama familigiisa ha noqdo, ama inta aaminsanay mishaar ka qaadata ha noqdo. Wuxuu rabaa maaragtay xitaa inuu yidhaahdo qori ma hayo buu yidhi. Waxaan doonayaa qof kastoo la ii keeno waa inuu qorigiisa wataa. Halkaas horta maraysaa sawirkaa guud baan iga siinayaa. Ta kale maaragtay waxaan ognahay riboodadii maaragtay hay-adahan Amnesty International, hay-adaha xuquuqul insaanku ay soo saareen in maaragtay GPS wax walba lagula socdo, tacaddi kastoo meel walba ka geystay waa lagula socdaa. Marka waa ninkaad arkayso maanta qofkii reer Hargeysa shaarka ama garanka xidhnaa maaragtay Soomaaliya la xidhi jiray, maanta in maaragtay iyagiyo calankii Soomaaliya wata ay yimaadiin. Marka horta waa taa hata Somalilandta lagu xiiqayay. Somaliland horta wax la yidhaahdo maanta ma jirto. Somaliland waa u dhammaatay, way burburtay. Innaga waxa inala gudboonu waxa weeyaan war waa inaan gamcaha isqabsanno oon u midowno sidii aan maamulkan meesha uga saari lahayn. Maanta ree Awdal waxaan ognahay Boorama haddaan dufaacanayno afarta baynigarjaba maaragtay waxa weeyaan waa buuraley, waa dhul istaraatiijig ah, waa dhul waxa weeyaan maanta haddaan xidhanno kala baydh iyo haddaan xidhanno maaragtay xeebaha, waxa weeyaan wax isku soconaya ma jiro, cunaqabatayn ka culus baa ku dhici doonta. Marka inagu yaan ku daalin suldaan yaroo lacag la soo siiyey iyo aaqil yaroo lacag soo qaatay iyo war waxa weeyaan maseerka Gadabursi maanta qof kasta oo Gadabursiya maanta waxa weeyaan waa ku waajib inuu ka shaqeeyo. Marka waxba yaan waqti iskaga luminin inaan maaragtay aaqil hebel baa lacag la siiyey, siyaasi hebel baa. Waan ognahay shirkan maaragtay aya ka tashiga Gadabursiga cidda loo adeegsanayo in rag lacag la soo siiyey waan ognahay. Oo maaragtay Professor Saleebaan hadda Jigjig u joogaa, wuxuuna u joogaa siduu u fashilin lahaa shirkan Gadabursiga ee ka dhici doona Etoobiya ee aaya ka tashiga ah. Waxa weeyaan shirku duco ha ahaada, laakiin aayaha gobolkaa lagaga tashan doonaa. Taasi waxa weeyaan waxay qusaysaa dadkan deegaanka Etoobiya degan, dadkan maaragtay haddii Boorama laga soo barakaco sidii maaragtay Etoobiya maaragtay dibudejin lagu lahaa. Marka shirkani maaha shir la dhayalsan karo horta, shir cid loo joojinayana maaha. Awdalna maaragtay waxay kabaabiga ku haysaa maaragtay xuduudda Etoobiya. Marka ree Awdal waxa iyo ree Boorama maanta waxay nala gudboon sidaan ku badbaadsan lahayn magaaladeenna, aanan ku ilaashan lahayn, in la iswacyigeliyo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday xeelo tahayba. Maanta waxaa laynaga fadhiyaa inigoo muruq, inigoo maaragtay magac iyo dhaqaale midna aan ku doonayn, inaan nafta u hurno gobolkeenna. Maanta gobolkeenna haddaan badbaadsanno, waxaan badbaadsanay mustaqbalka ubadkeenna dhabarka ku jira. Marka waxa weeyaan sidii qorshayaashii nidaamkan SNM meeshaan uga saari lahayn inaan ka fikirno baa innaga inoo muhiima. Saacaddana yaan iskaga ridin suldaana iyo aaqili iyo meel walba horgalo way leeyihin, horgalana reer maaha, qadiyadda reerkana ma matelo.
Su-aal baan ku weydiin. Waxaan maqlaynay 18 kiisho kaasha bay keeneen oo oy wareejinayaan magaaladii Boorama maanta. Marka bal maxaad ka og tihiin? Ayay u geeyeen? Halkay ku horreeyeen? Oo maxay ahaydaanay, ma guri guri bay u garaacayaan? Waa halkay u wadaan kiishashkan kaashkay magaalada keenayaan?
Ha, waa su-aal fiican weeye, Filson. Waxa weeye aad baad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan inaad xasuusato mooyaane, markii maaragtay Laascanood ina Kaahiniyo maamulkan maaragtay Muuse Biixi uu dirayey ay maaragtay Gooja Cadde joogeen, lacag 5 milyan ay wadeen. Waxay doonayeen inay ku kala furfuraan midnimada maaragtay reer SSC. Tiina way u suurageli weyday, halkiibay ka noqdeen. Marka tanna waa tii oo kale. Maalintii halka ay reer Laascaanood ama reer SSC ay soo marayeen ayuu maanta gobolka Awdal marayaa. Way habaysan yihiin, hadday tahay maaragtay ciidan ahaan, hadday tahay qof walba. Horta marka la yidhaahdo degan Awdal, qof kasta qorigiisa iyo hubkiisa uu haystaa, saanadiisa uu iska haystaa, guri kasta hub baa yaalla. Marka maanta waxay u rabaan dhaqaalahan, lacagahani waxa weeyaan dadka la rabaa in lagu kala furfuro. Inta u badanna qurba joog baa howlaha wada. Qurba joogguna waxa weeyaan dee waddankii ma joogaan, laakiin iyagaa halbowle ah. Cidda ay kiishashka u wadaanna waxa weeyaan waxay ku barlacawsanayaan leeyihiin kacdoon yaan la samayn, kacdoonkay og yihiin. Annagu maantana kacdoonka aan rabnay waxa weeyaan ku mudaharaad iyo riwaayadda maaha. Hadafkayagu waxa weeyaan waa inaan la wareegna amniga gobolka.